Muhiimaddu waxay ahayd sideen walwalka isaga ilaalin karaa. Marka mawduuca muhiimaddiisa kusoo dhowaada. Nabiga sala Allahu alay wasalam waxaa ka sugan subax iyo galab kaste adkaartiisa sabaax walmasaa waxaa ka mid ahaa: "Allaahuma inii acuudu bika min alhami waalxusn." Ilaah, waxaan kaa magangalay hami iyo xusni. Waa maxay? Waa murugo iyo walwal baa Ilahu kaa magangalay. Waxay daliil u tahay waa mushkilo qaa'im ah oo dadka bini aadamka haysata, maadaama subax iyo galabba nabiga Ilaah ka magangalay. Waxaan caawa aan qaadanaynaa daawooyin ama kiniiniyo. Marka qofku walwalo uu seexan waayo, dhakhtarku kiniini daawo u qoraa. Kiniiniyo hadduu qofku qaato uu ku noolaan doono walwal la'aan, insha Allahu tacaala. Adoo faraxsan, noloshaada ku degan, ku qanacsan oo u haysta adduunka dhan inaad haysatid aad noolaanaysid. Waxaan u tirin doonaa kow, laba, saddex, afar kiniiniyadaas. Kan ugu horreeya waxaa weeye, waa la yaabi doontaa, waxaad dhihi doontaan oo sheekhu caawo dhan siduu u ordeeyey ma halkaasuu yimid? Salaadda oo lagu khushuuco. Berigan waxaa xasuustaa annagoo arday ah baa waxaa noo yimid nin oday ah oo tabliiq ah. Marka masaajid Bakistan leedahay oo weyn oo shabiiro lagu tukada, salaad shabiiro ay dhahan. Shabiirada waxaa weeye saddexda habeenoo ugu dambaysaa Qur-aanka dhan la dhameeyaa. Habeen kasta 10 jus baa lagu tukadaa. Marka dadku waa iska ictikaafayaan, waa la iska dhegaysanaya, marba qaari baa gelaya, 10 jus baa la akrinaya. Marka wadaadkii wuu wareeray. Salaadiis waxa ka hor buu xoogaa gamaysay, baasaboorkii iyo 500 oo watay bay ka jeebsiibeen. Subaxii buu yidhi arday ii turjumsiye, waryaa Bakistaani xaal dhan waxa u dig iyo damnahda 500. Wallahi baa lagu kala baxay 500 keena. Markaasaa farriisi loo sameeyey, lacagta baa loo aruuriyey. Hadda waxaa dhici karta inaad dhahdo wadaadka caawar muxuu u digi dam lahaa salaadda ha lagu khushuuco, salaadda habeen walba tukano. Ikhwaani, xaqiiqatan haddaad rabtid inaad xaqiiqada u soo degtid, qof salaada ku khushuucay walwal hadduu gala xataa kuma raago qalbigiisa. Wuxuu Ilaahay leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri waasalaa." Kuwa mu'miniintoo iimaanka laho, waxaad kaalmaysataan salaada iyo sabirka. Istaciinuu bisabri wasalaa, sabirka iyo salaada. Sabirka waan garanay, nacam. Markay mushkila kugu dhacdo oo aad walwalayso oo aad isla hadlaysid, sabirku waa daawo. Laakiin salaadda maxaa booska keenay? Iyaduna waa daawo. Nin la yidhaahdo Doctor Jasim Mutawac oo doctor ahoo ka hadla inta badan cilmiga nafta iyo horumarinta bini aadamka iyuu ka hadla inta badan, yaa wuxuu yidhi: waxaan ka qayb galay seminaar uu nin gaal ah, professor Maraykana, uu samaynayo oo gaal ah. Wuxuu yidhi, wuxuu ka hadlayay sida walwalka looga adkaado. Marka wuxuu yidhi buu yidhi walwalka qofka bini aadamka ah sida uu walwalka uga guulaysto afar arrimood buu u baahan yahay. Wuxuu yidhi tan koowaad waa alriyaada. Riyaadadu waa maxay? Waa jimicsiga, waa physical activity, exerciseka wey. Qofku inuu ordo ama wax sameeyo, activity inuu sameeyo, jimicsiga inuu sameeyo. Wuxuu yidhi jimicsigu muxuu sameeyaa? Alriyaadatu tujhidu alinsaana wa tubcidu alqalaqa canhu. Qofka way daalisaa, walwalkana way ka fogaysaa, way ka saartaa. Qofka walwalka way ka saartaa, wayna daalisaa. Hadduu qofku ordo oo uu jimicsado, waxaad aragteen dhallinyarada banooniga ciyaarta waa dadka ugu farxadda badan markay banooniga ciyaarayaan. Fiiriya, waa saaxiibo, qabiil ma yaqaanaan. Soomaalida arag banooniga maanta ka sheekeynayaan, waa iska faraxsan yihiin. Farxadda waxaa keenaya ogo waa jimicsiga qayb ka mida wey. Walidaalika gaalada wadamadaas hadaa tagta subaxii, habraha, habar iyo odayba subax way ordayaan. Qofku su'aal baa idin weydiinayaa: nin geelley ah oo maantoo dhan geel aroorinaya, ma dhici karta inuu habeenka walwal la seexan waayo? Nin maanta dhan beer falayay, ma dhici karta walwal inuu la seexan waayo? Ma dhici karto. Nin oday ahaa wuxuu yihi hameen anoo kelimadan oo kala jeedinaya ma wuxuu yidhi: anaa beerley ahaan jiray, maxaan walwalaabiyo? Xataa marka beerta la falayo la islama hadlo buu yidhi. Maxamedoo markuu dha waxaa dhahabay hadalkaa ku dhibaayo buu yidhi. Waa taqaanaan hadalkaa ku dhibaayo. Macnaha walwalka waxaa keenaya nooc ka mid ah weeye firaaqada weeye. Hadduu qofku marka ordayo, wax samaynaya, wax samaynaya, wax samaynayo, daalo, ma walwalo. Marka waa daawo, ogow, daawo wey. Haddaad lugaysid ama orodid, wax samaysid, walwalkaa waad iloobaysaa. Wuxuu yihi masalada labaad waxaa weeye alistirkhaa. Istirkhaaq waxaa weeye camaliya tanwiim, qofku inuu relaxation weeye camal ama meditation waxay dhahaan, inuu qofku seexdo isagoon hurdin 5 daqiiqa camal, inuu sidii qof hurdo oo kale uu u nasto. Istirkhaa baa la yidhahdaa.
Wuxuu yidhi midda saddexaad waxaa weeye annawm alcamiiq, hurdo camiiq ahoo xeel dheer qofku inuu galo. Walidaalika waa aragteen dadka walwalku intay ku dhacaan, stresska waxyaabaha ku dhacaan, dhakhaatiirtu waxay u soo qoraan kiniin hurdo ah. Soo saas ma ah baa loo soo qoraa si u seexdo, marka walwalkii baa ka ba'aya. Wuxuu yidhi waa midaan u jeedo, waraabicatun wa hiya cinda almuslimiina faqat. Mid afraad oo waxaa jirta muslimiinta keliya ay haystaan, wa hiya alkhushuucu fii salaatihim, waa salaadda ay ku khushuucaan. Waa gaal ninka saas ahay, subxaan Allah. Fiiri, markaasuu alla wuxuu leeyahay qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waxaa liibaanay mu'miniinta waa kuwa salaadooda ku khushuuca, waa kuwa tukada lama dhin ogow, waa kuwa salaadda ku khushuuca. Idan salaadda haddaad ku khushuucdid walwalkii kaa saaraysaa, xaqiiqo weeye. Innagu salaadda hadda waan tukannaa, arkaanta iyo waan ilaalinaa, laakiin qalbigeennu ma joogaa markaan tukanayno? Ma joogaa qalbigeennu markaan tukanayno? Ma ognahay waxaan akhrinayno? Ma la soconnaa salaadda? Mase waa iska foorfoorarsanaynaa? Waxaa la yidhi wadaad baa intuu salaad tujiyey, salaadda markuu ka baxay ninku daba tukanayay baa wuxuu yidhi, sheekh, salaaddii waad khaladay. Markaasuu yidhi, waa nin fiican, salaadda qof ku sheegaya, ku baraarujinaya. Suu maxaad ku ogaatay? Suu beer baan lahaayo, markaa salaadda gashid baan beerta aadi jiray, markaan beerta wixii go'ay soo qaado, nimanka shaqaalaha kala amro, aan soo noqdo, masaajidka aan ku soo noqdo buu yidhi, baa salaadda ka bixi jirtay. Maanta ana albaabkii beerta sii mari aad ka baxday buu. Marka waxaan ogaaday buu yidhi salaaddii inaad wax ka tagtay. Way dhacdaa, inagu ma ogin waxaan akhrinayno. Dhallinyarada u fiirso, wuu taagan yahay, meel kaluu ka fakeraya, salaaddaas waxba kuma tarayso. Imaam baa wuxuu ka sheekeynaya, wuxuu yidhi salaad baan tujiyey, marka faatixadaan akhriyey, markaa idhi wagayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, bay dadka dheheen buu yidhi aamiin. Waxaan akhriyay suuratu shucaraa, waqfir liabii inahu kaana min addaaliin. Wiil baa yidhi iga dambeeyey aamiin. Ninkaas muxuu aamiin yidhi? Wala addaaliin buu maqlay. Waqfir liabii inahu kaana min addaaliin, daaliin taasuu maqlay, aamiin. Marka dadkaasaa jira, ma oga qofku wuxuu akhrinayo. Salaadaasi akhri karin waxba kuma tarayso haddaada shantaa daqiiqa ama 10-kaa daqiiqa aada ku khushuucin. Oo nebigu wuu ku raaxaysan jiray. Marka le nebigu salaadda wuu ku raaxaysan jiray, idaa axzabahu amru sallaa, hadday wax muruga gasho wuu tukan jiray. Arixnaa biha yaa Bilaal, Bilaalow noogu raaxee. Qof salaaddii daawo ka raadinaya ka warran, innagu way nagu culus tahay, wuu ku khushuucaya. Wa xaqiiqatan ikhwaani, waad arkaysaan haddaad salaada ku khushuucdid nataa'ijteeda arkaysaa, maantaad arkaysaa nataa'ijteeda. Waa masalada koobaad weeye. Masalada labaad ee walwalka qofka ka saarta waxaa weeye adikr, inaad Ilaahay xustid. Waxaadna ogaataan ikhwaani, qofka bini aadamka ah sida Qur'aanku sheegayo, walwal ama fikrad xun oo salbi ah qofka kuma soo dhacdo ilaa waxaa ka dambeeya bini aadam ama shaytaan. Waa xaqiiqa. Bini aadamkaasi ama mid dhow ha noqdo oo naftaada ha noqoto, ama saaxiib ama ehel ha noqoto, ama mid fog ama TV ha noqoto, ama waa shaytaan. Walidaalika Ilaahay wuxuuna baray labadaa haddii layska ilaaliyo, min aljinnati waannaas, jinni iyo insiba Ilahay ka magangal, wax walwalka keeno wey. Walidaalika qofka waxay dhahaan culimmadu, awala fikratin salbiya markay kugu soo dhacdo, waxa ugu horeeya oo negative markuu kugu soo dhaco, haddaad Ilaahay xustid waad degaysaa. Bal baroobay gurigaad soo gashay, markaasaad waxaad aragtay waxaad dhibsatay, intaad carruurta dagaal ku qaadid oo islaantii dharbaxdid ood qaylisid, haddaad ehdid subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, astaqfir Allah, waad degaysaa. Xaqiiqa wey, waad degaysaa. Fiiri, wadaakiriina Allaha kaiira wadaakiraat waladikru llahi akbar. Dadka qaarkood waxay ku leeyihiin, sheekow, dikriga aniga waxba kama fahmo, haddaan maantooda Ilaahay xusay waxba kama fahmo. Gabar baa beri ii timid, waa gabar Soomaali ah oo dhakhtarad ah oo isbitaal weyn ka shaqaysa. Waxay igu tiri 3 sano hurdo ma seexanin. Baa idinku dhaariyey gabadha, wallaahi haddaa aragtay dhafarta yarfaad ka muuqda waad yaabaysaa. Waxay tihi haddii maanta kiniin laysiiyo oon caawa 2 saac 3 saac seexdo, hameendan way iga tegaysaa. Marka xoogaa Qur-aan baan ku akhrinay. Markaasaa waxaan ku yidhi, markaad hurdadu kaa tagta maxaa samaysaa? Waxay tihi TV-gaan iska kor fadhiistaa, wax kaloon sameeya ma garanayo. Waxaan ku yidhi caawa markaad guriga tagtid, intaad cishahaaga markaad tukatid oo aad hurdo isu diyaarisid, Intaad suuratu Baqara daaratoo dhagaha gashatid, laba ragcadood intaad tukatid oo salli dhigatid oo salliga barkin dhigatid oo fadhiisatid, laba ragcadood tuko, fadhiiso, suuratu Baqaradaa dhagaha gasho, waxaad dhahdaa subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar. Haddaad caajista ama hurda kuu timaado, salligaa barkintaa ku seexo. Wallaahi gabadhii hameenkii baa ugu dambaysay. Ka war, hameenkii baa igu dambaysay bay tiri. Meesha fasaa waxay tihi subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha, qalaf waa seexdaa, subax baa soo kaca. Fiiri, waa dikriga Alle. Laakiin akhi alkariim, dikriga ha u malaynin culimada keliya dikriga taqaana. Qur'aanka ka sokow dikri ka qiimo badan ma jiro oo ka ta'hiir badan subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar. Kelimaadkaa yaryarka ah haddaad intaad qol isku soo xirtid oo fadhiisatid oo salligaaga dhigatid, aad adoo qalbiga ka imaanayso subxaana Allah aad dhahdid, subxaana Allah, kelimada markaad dhahaysid fiiri macna u yeel. Haddaad dhahdid ragga markay tukanayaan masaajidkeena fiiri, waxaas ma dikriba ma aha. Kelimadu waa kelimad yaab, waxa weeye waa tanziih. Subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar. Dhallinyarada qaar baa waxay ku leeyihiin maba xasuustaba. Waxaan ku dhahaa akhi, haddaada wax kale xasuusanin, marka aad wax tirinaysaan dikriga Ilaah ku tirso, dikriga Ilaah ku tirso. Dhalinyarada gym baad joogtaa, bir baa xataa qaadaysaa, intaad ilaahdo 1 2 3, waxaad dhahdaa subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar. Odayaasha markaa carruurta canaaninayso, time ooda siinayso, dhahayso waryaa waa 1 2 3, haddaad dhahayso waxaad dhahdaa subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha ila Allah, allahu akbar, subxana Allah wabixamdi, subxana Allah alcadiim, astaqfir Allah waatuubu ilayh, allahuma salli calaa Muxamed. Haddaad intaa dhahdid waa sagaal, waa sagaal, waa saddex baa tiri subxana Allah, alxamdu, allahu akbar. Wallahi waad dhihi kartaa, waxa sahlan waayo. Maanta dhan waxaad samaynaysa dikrigaasa dhaqaaya. Su'aal baa idin weydiinaya: ma ka fakirteen salaada marka laga baxo waxa dikriga Ilaah loogu bilaabo? Astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah. Ma arkaysa duco, waa dikri. Maxaa keenaya? Maanta dhan baad yaacaysay, waad gubanaysaa, salaad baad tukatay, markaad Ilaah xusto waad degaysaa. Fiiri, waxaa lagu yihi markaad furaashkaaga tagtid Ilahay baad xusaysaa, dikri. Waxaa la rabaa adoo degan inaad seexatid. Hurdada markaad ka kacdid dikri baad samaynaysaa. Waa maxay? Waxaa la rabaa maalintaada adoo degan inaad gashid. Dikrigu marka waxbuu dhaqaa, naftu dejiyaa, walwalku saaraa. Waxyaabaha waxaa ka mid ah waxyaabaha walwalka saara adducaa, ducada, baryada. Wallahi haddaad Ilaahay baridid, Ilahay wuu kaa aqbalaya oo taa Ilaah walwalkayga saar, Ilahu qalbigayga deji aad dhahdid. Waxaan la yaabay, yani culimmadu waxay dhaheen maa shayun yanfacu mithla adducaa, khaasatan amaama alqalaq. Shay ma jiro ka nafci badan duco, khaasatan qofku markuu walwalsan yahay. Qur'aanku usluubyo badan buu ducada noo tusaa. Mar Ilaahay wuxuu dhahaa war Ilaahay barya. Waxaa leeyahay Ilaahay wuxuu leeyahay wadcuuhu khawfan wa tamaca. Waa waajib ogow, war barya Ilaahay. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariib. Fiiri, addoommadayda ku dheh, saandhe saandhe. Ducadaas ikhwaani, markaad Ilaahay baryaysid, saxaabada nebigu wuxuu ku yiri sal alla alay wasalam duca kasta waa laydinka ajiibayaa. Waxay dhaheen idan nukthir, wallaahi waan badinaynaa. Wuxuu allahu akthar, Ilahay baa ka badan. Wax kastood badisa Ilahay baa ka badan. Waxaad ka fakertaa ducada ma lagaa aqbalaa? Markaad ducaysatay ma lagaa aqbalaa? Mase waxaad taagan tahay aniga waa ducaystay, waa ducaystay, waxba ma helo? Haddaa rabtid ducada in lagaa aqbalo, waxaa samaysaa dhowr qodob. Nin dhallinyaraha xalay i weydiinayo dhahayay waxaan rabaa ducada in layga aqbalaan rabaa, waxbaa igu adaga, maxaan sameeyaa? Dhowr qodob samee. Qodobka koobaad, ducada markaad baryayso waxaad yaqiinisaa Ilahay inuu kaa aqbalayo 100% hadda in Ilaahay kaa aqbalayo xaqiiqatan. Nabiga sal Allah alay slam udcu llah wa antum muuqinuuna bilijaaba, idinkoo yaqiinsan alla barya, Ilaahay ma dayaco qofka. Wiil waxaa jiray mustajaabu dacwo ah oo sheekhiis baa ka sheekey, wuxuu intaan israacnay yaan biyaha Zamzamka cabnay biyo. Marka wiilka indhaha laga hayaa, ookiyaalo waaweyn buu wataa, wiil yar wey oo wuxuu yihi saalixoo wanaagsan. Markuu biyihii cabay, wejiga ku dhaqday, ookiyaalihii intuu isku laabay buu taraashka ku daray qashinka. War waxaa ookiyaalaha isaga tuuraysaa? Suyiri soo nebigu ma dhihin maau Zamzam limaa shuriba lah, biyaha Zamzam waa wixii loo cabo. Anugu waxaan u cabay indhahaas, wayna ii fiicnaanayaan.
Wuxuu yidhi usbuuc kadib yaan wiilkii isbitaal geeyey buu saa u fiiriyo. Wallaahi wuxuu yidhi indhihiisa waa 20 20, waa si Ilaahay ku abuuray. Fiiri qofka kalsoonida Ilaahay ku qabo. Haddaad Ilaahay kalsooni ku qabto kuma dayacayo. Waa kow. Qodobka labaad, alcamalu saalix, camal wanaagsan ducada ka hormari. Intaada ducaysanin sadaqa baxso, laba ragcadood tuko. Saxaabi baa nebigu u yimid, wuxuu yidhi rasuulka Ilaah ii ducee. Intuu u bishaareeyey oo futuuxaad ugu bishaareeyey nebigu, wuxuu intuu weysaystay oo dhinaca qiblada u jeedsaday buu ii duceeyey. Fiir, wuu weysaystay. Marka weysayso, laba ragcadood tuko, qiblada u jeedso, istikfaar samee, dembi dhaaf Ilaahay weydiiso, Ilaahay ammaan, markaa kadib ducayso. Waxaa kale oo ka mid ah xusnul talab, wax wanaagsan Ilaahay weydiiso. Haddaad wax weydiisato xun, Ilaahay kaama aqbalayo. Hadday dhib kuugu jirto, waxaa dhici karta Ilahay inuu kuu diido. Maslaxadaada Ilaahay wuu yaqaanaa. Waxaa ka mid ah waqtiyada la ajiibo ducada in lagu dadaalo. Marka waxaan maraynaa salaada oo lagu khushuuco, dikriga Alle oo aad xasuusatay markii dhibaata ku haysato, ducada, iyo midka afraadoo altawakul wa xusnu dhanni billaah. Wallaahi ma arag inta nolosha khibrada aan ka leeyahay shay ka anfac badan inaad malo wanaagsan Ilaahay ka malaysatid oo aad talada isaga u dhiibatid oo dhahda innahu Rabbii lan yudayicanii, waa Rabbigay ma idayacayo, aad dhahdi inaad aaminsan tahay. Waxaad arkaysaa Nabiyullaahi Yacquub markii wiilkiisii Yuusuf uu ka dhumay, markii hore muxuu yidhi? Fasabrun jamiil wallahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Wiilku miyuu helay? Maya. Wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun, ma helin. Fiiri, yaa bani yadhabuu fataxasasuu calaa Yuusuf, ma helin. Markuu yihi fasabrun jamiil casa Allahu an yaatiyanii bihim jamiican buu helaa layidhi. Fiiri, Ilaahay wuxuu mudan yahay inuu ii keeno. Malaha wanaagsan ood Ilaahay u malaynaysa, maxaad Ilaahay u malaysataa? Haddaad aaminsan tahay innahu Rabbii khalaqanii rasaqanii aawaanii rabbaanii, Ilaahay isagaa i barbaariyay, isagaa i koriyey, isagaa i abuuray, isagaa ile, wallahi inuusan dayacaynin, wallahi inuusan ku dayacaynin. Hooyada iyo aabbaha ka faker ku dhalay cunuga adigu aad dhashay asaga oo tabar daran oo dhibaataysan, ma dhici kartaa inaad ka tegtid? Ma dhici kartaa? Ma dhici kartaa hooyada iyo aabbaha adoo dhib ku hayo oo jiran oo meel jiifo oo dhibaato ku haysata inay kaa tagaan? Maya. Ilaahay baa kaaga naxariis badan, Ilaahay baa kaaga naxariis badan. Wallahi nin gaal ah yaa maalin yimid oo school project buu samaynaya. Markaasuu wuxuu igu yidhi islaamkaan rabaa inaan wax ka qoro. Marka waan iska sheekaysan, waxaan ku adigu diintada haysataa? Wuxuu yidhi anuu diin dhan ma haysto. Ilaahay ma aaminsantahay? Waa aaminsanahay buu yidhi. Yaad aaminsan tahay? Kula hadda guy up there, midka xagga jira waa aaminsanahay. Seed ku ogtahayna inuu jiro? Markaasuu wuxuu waan la hadlaa. See ula hadashaa? Wuxuu yidhi beri baa heart attack igu dhacay, wadnaha i istaagay, dhakhaatiirtii oo dhan baa waxba iga qaban waayey. Markaan wuxuu yidhi naftu i qabatay oo meel aan aada aan garan waayay baan la hadlay buu yidhi. Markaasaan waxaa iri buu yidhi dhegayso, adiga ay abuuray waadna i og tahay, labadan waa isnaqaanaa, ama idaa ama idil. Wuxuu yidhi wuu idaayey buu. Waxaa iri buu yidhi listen, saasuu le, listen, hey listen, I know you, you know me, you leave me now or you kill me. He left me kulaha, waa iga tegey, waa idaayey. Fiiri, hadduu qofku gaalka uu saa u aaminsan yahay, aduu xaggeed joogtaa? Xaggeed joogtaa adoo muslim? Xaggeed joogtaa? Marka waxaad ogaataan haddaad Ilaahay ka malaysatid Ilaahay aan waxba kuu taraynin oo aan ku jeclayn oo aan dan kaa lahayn, dan kaama yeelanayo. Nin Chinese oo waxaa jiray baa la yidhi, wuxuu leeyahay wiil iyo faras buu xoolo iyo dad ka haystaa. Marka maalintii dambe faraskii baa ka dhumay, dadkii baa u tacsiyeeyey oo u yimaadeen, waxay dhaheen war dhibaataa kugu dhacday. Markaasuu wuxuu yidhi yakuunu fi khayr, waxbaa ka dambayn doona, dhib ma leh. Faraskii markuu muddo maqnaabu wuxuu keenay dameer farow uu la saaxiibay, isagoo watuu keenay. Markii artay faraskan la taataaban iyana way isdhiibtay, laba faras buu helay. Marka dadkii baa u yimid oo waxay dhaheen war laba faras baad heshay niyo jaanis baad heshay, maasha Allah. Markaasuu wuxuu yidhi war waxbaa ka dambayn doona, ma aqaane, iska aamusa. Say cunugiiba intay ka haratay Luka jabisay. Bal maxaa isaga geliyey tashaa'umka baasaysiga? Dadkii baa u yimid, waxay dhaheen baa le war heedhe, war cunugii bay kaa jebiyeen balaayada fardaas iyo war waxbaa ka dambeeya, ma ogidin, iska daaya. Dowladdii baa qafaal soo rogtay, carruurtoo dhan baa la raafay, cunug jabnaa baa laga tegey.
Markaasuu wuxuu dhihi jiray, markaan baasaystana dhib baa igu dhaca, markaan khayraystana khayr baa ii yimaada. Bini aadamku waa saas. Waxaan aqaanaa aniga niman dhibaato sheeg ah. Sheekh Shariif Cabdinuur baa waxaan ka dhegaysta, Allah u naxariistee, ninkii nebiga u yimid oo rasuulka Ilaah, haddaan xaaskayga nin ku arka maxaan sameeyaa? Oo maalintii labaad yidhi xaaskaygaan nin ku arkay. Wuxuu yidhi, maxaa isaga geliyey balaayo sheegnimada? Muxuu Ilaahay malaha xun uga malaysanaya markii hore? Marka akhi, dannigaaga aad Ilaahay ka malaysanaysaa, ana cinda xusni danni cabdii bi, anuu addoonkayga wuxuu iga malaystaan ahay buu Alla leeyahay. Mala fiican ka malayso, wallahi inuu isku dayacaynin. Maxaa walwal isu gelinaysaa? Maxaa muruga isugu dilaysaa? Waxaad aamintaa isagaa kule, isagaa ku abuuray, marna kuma dayacay. Adoo qoslaya ka soco wixii kugu dhaca. Intaasi waxay ahaayeen daawooyin inta badan aan cadcad oo dadku inta badanna ay yaqaanaan, bal kuwo waaqica aan u soo gudbo. Qodobka shanaad oo muhiimka waxaa weeye, haddaad rabto walwala'aan inaad noolaatid, cish xaadiraka, xaadirka wakhtiga aad nooshahay la noolow. Maxaan ka wadaa? Walwalka waxaa keena ama qofku inuu wax tegey ka murugoonayo ama wax soo socda inuu ka murugoonayo. Bini aadamkana waxa raaxo ku noolaada qofkii maalintiisa ka faa'iidaysta. Waxaan arkay dad 10 sano buu qorshaynayaa, qorshana ma gaaro. Wuxuu ku leeyahay, waxda maa wax baratid? Wuxuu ku leeyahay, maya, markaan waddamada Carabtaan tegi doonaa, ciyaalka Soomaaliya u raraya, markaasay Qur-aanka xifdinayaan. Xagga weligii wuxuu ku jiraa saasaa dhici doonta, laakiin maalintaa uu jooga kama faa'iidaysto. Haddaad rabtid inaad walwal la'aan noolaatid, maalinta aad joogtid ka faa'iidayso. Waxaad ogaataa, akhi kariim, wakhtiga siisa buu yaryahay. Waxaa la qofka bini aadamka ah haddii uu shaqeeyo, ka soo qaad waxaad shaqaysaa 5 beri, 2 beri aad fasax tahay, ka soo qaad. Waxaad dhici karta idinka xataa 2 beri fasax ma tiidin qaarkiin, oo uu maalintii shaqeeyay 8 saacadood ama ka badan. Sida averageka bini aadamku 8 saacadood buu shaqeeyaa maalintii. Waxaa la yidhi wakhtigaaga, cimrigaagii marka la qiimeeyo, rubuc ka mida waad shaqaynaysa. U fiirso, ka soo qaad haddaad hurudid maalintii iyo habeenka marka la isku daro, haddaad 8 saacadood hurudid, haddaad seexatid, dhakhaatiirtu waxay dhahaan 8 saacadood hala seexdo, thuluth ka mid ah noloshaadana waad huruday. Haddaad 30, haddaad nooleed 60 sano, 20 ka mid waad huruday. Maxaa harayba? Haddii thuluthna aad huruday, rubcuna aad shaqaynaysay, xaajooyinkii kale daruuriyaadka ah, musqul la galo, weysadii, salaadii, cuntadii, ayana waxay qaadanaysaa khumus, shan meelood meel. Waktigii dhan waxaa kuu soo haraya markay ugu yaraato 15% ama 17% baa kusoo haraysa. 15-ka ama 17-kaas bay dadku isku dhaafaan, oo qofna uu ka faa'iidaystaa, qofna waa walwalsan yahay, meel buu fadhiyaa, waa murugaysan yahay, saacaddaas walwal ku jiraa. Haddaad saacaddaa faraxsanaatid, reerkaaga markaad tegtid caawa, aad gurigaaga tegtid, haddaad adaa faraxsan tegtid oo ciyaalkaaga la farxdid oo xaaskaaga la farxdid oo 2 saacadood aad la joogtid, waad nasanaysaa, iyaguna way nasanayaan. Haddaad labadii saacadood buuq iyo dagaal ku jirtidna, 2 saacadood waa dhammaatay. Fiir, balbaroobe aad guriga markaad tegtid, salaamu calaykum markaad dhahday, reerka farxad la gal, hadal wanaagsan ku dheh, salaan u qosol, xaaskaaga ammaan, la fadhiiso. Wallahi waxaas arkaysaa adigoo hameenkii faraxsan, maalinta ka dambaysana faraxsan, reerkiina waa faraxsan yihiin. Waxaan sheeko yar oo wadaad baa intuu muxaadarada dhagaystay baa leeyahay, wadaad dhahaya markaad guriga tegtid gabadha ammaan oo farax oo qosol oo reerka iyo guriga saadu usoo fariisa, cashada loo keenay markuu dhamiyo wuxuu yidhi, maasha Allah, war cuntada macaana, walaala khayr Allah ku siiyo. Se intay cuntadii qaaday madaxa kaga rogtay tiri, maalintaan dariska ka soo qaadana waad ammaanaysaa, ila dariska laga soo qaaday, maanta anu kuu kariyana ma arkaysa, soo ma ah? Marka ha iska xumaynin xeeladda, ogow. Haddaad guriga markaad tagtay aad sheeke aan socoyn la timaado, waxaa leeyahay war ninkan wuu agtigaraynaya. Laakiin mid daacad ah, si daacad oo wanaagsan haddaad reerka ula hadashay, xaqiiqatan waa soo si fiican baad u noolaanaysaa. Mash cish xaadiraka ya akhi. Qodobka lixaad, waajihi almakhaawif. Waxaan ka wadaa waxyaabaha mustaqbalkood ka baqaysid face garee oo samee wixii. Haddaad weligaa baqdid oo mustaqbalka ka baqdid, meel ma gaaraysid. U fiirso, Imaam Ibnu Taymiya yaa la hadaday, markaasuu wuxuu yidhi, maadaa yasnacu acdaa'ii bi, aniga cadowgaygu maxay u samayn karaan? In qataluunii faqatlii shahaada, hadday i dilaan waan shahiidayaa.
Wain sajanuunii fasijnii, hadday xiraan sijnigeygu waa maxay? Waa khalwa. Wain nafawnii fa nafyi sayaaxa, hadday i masaafuriyaanna dalxiis baaban ku jiraaba. Maada yasnacu acdaa'ii bi? Ana rajulun jannatu fii qalbii wa qalbii fii yadi rabbii. Anugu waxaan ahay nin jannadiisii qalbiga ugu jirto, qalbigayguna alla gacantiisa ku jira, qof i gumaysan kara ma jiro. Subxaan Allah, hadalkaa fiiri. Maxaa uga baqaysaa mustaqbalka? Nin dhallinyaro oo maaragtay guurkii ka baqaya, 10 sanuu taagan yahay, 15 sano, gabadhaan ma qurxoona, midaan waasaan, midaan amay kugu xumaataa, amaad furtaa, amaad dagaal dhacaa, amaa laguu diidaa, maxaa waxaasoo dhan ku gelinaya? Nin baa intaas fadhiya, waxbuu ka baqaya, iskuulkiibuu ka baqaya, ganacsigiibuu ka baqaya, go'aankiibuu ka baqaya. Hadduu qofku go'aankii ka baqo oo uu fariisto, meel ma gaarayo.